أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddana mar kale hawada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba Ilahayna uu naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheego kuna dhaqma. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay atadayun makhshuush, diinta fahamkeeda oo saxa ah oo aan waxba lagu barxin. Waana sheegnay muslimiinta, waxaan idhi waxyaabaha Ilaahay ku imtixaana waxaa ka mid ah diintoodii inay kala qaybiyaan. Maxaa yeeley diinta labada rukni ay ku taagneyd oo ahayd wax lees amray la sameynayo iyo wax lees amray in laga tago, ayaa dadka inta badan waxay ku kadsoomaan waxa la faray ayay sameeyaan, laakiin waxyaabaha Ilahay ka xaarantameysa waa iska sahalsadaan. Ilahay xaarantameeyey waa iska sahalsadaan. Ama waxay dhinaca kale haddii kale labada kale qayb oo diinta idin ka kooban tahay oo ah calaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala ay la leeyihiin ay hagaajiyaan oo salaadii iyo soonka iyo waxa ah, laakiin calaaqada ay makhluuqaad kale leeyihiin, bini aadanka, jiiraanka, ninka xaaskiisa, gaba ninka xaaska odageeda iyo dadkoo dhan, calaaqaadkaasna waa iska sahalsadaan. Waxaana daran xuquuqdaas dadka leeyihiina ka badan xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka daran. Maxaa yeele Ilahay waa kafuur raxiim, inuu ku dimi dhaafo waa laga yaaba, laakiin Ilahay xaq dad ah ka gashay inuu ku cafiyo lagama yaabo. Atadayin maqshuush xalaqada maanta aan kusoo qaabanayno dabcan waxay raad la leedahay dhacdooyinka ka dhacaya Soomaaliya. Tadayunka maqshuushka ah waxaa oo ama shucuubta ay galaan, shacbiga uu galayo, waxaa ka mid a shacbigii inuu cibaadada Ilaahay ula yimaado, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii, laakiin inkaar almunkar, munkarkoo la inkiro, inuu u maleeyo inay diinta ka mid ahayn. Aad arkaysid mararka qaarkood in murkanka in la inkiro loo tiirinayo keliya culammada, oo la leeyahay culammada may waxaas ka hadlaan, culammada waxaa sameeyaan. Nacam, culammada xaqa inay bayaaniyaan Ilaah yaa saaray oo waa warahatul ambiyaa wey, inay ilah nabiga muhimadiisa hayaan inuu u bayaaniyo dadka maa nuzila ileyh, wixii lagu soo dejiyey Ilahi subxana wa tacaala ayay bayaaninayaan. Laakiin inkaarka munkarka ma laha qole iyo qolo kale ma. Walidaalika khilaafka ma taagna. Munkar haddoo dhaco, sida hadda maanta wixii ka dhacay Laascaanood oo kale, in lala sugo maaha culamo, in lala sugo maaha. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay xalaqooyinka aan ka soo hadlayay, fi'ooyinka markaan ka soo hadlay, waxaan nir siyaasiyiinta. War siyaasiyiinta hadday shacbiga siyaasiyiintan annaga gumaysiga ummadda ku haya haddaan layska qabanin, waxaad ogaataan inaad marka dambe Ilaahay subxana wa taala cadaabkiisa oo dadka dhan camamaayo. Siyaasiyiinta hadduu gumaysigii caddaan naga tegey, wuxuu kaga tagtay meesha daduu kaga tagtay, kalama saarayo laa waqooyi walaa koonfur, meel kastay joogaanba. Oo hadda cid gaar aan u khasisahay markaa siyaasiyiinta ka hadlayo, siyaasiga waxaan idhi waa nifaaq weye. Ummadda ummad kale u adeega, uma adeego shacabkiisa, uma adeego. Walidaalika waxaa cajiib ah in maanta islaamnimadii iyo maanta iyo siyaasigii inay dadka kala dooranayaan, siyaasigay dooranayaan. Siyaasiga gaf u galaya, waxaa arkaysaa waxbuu dhiibaa leey, muwaadin oo ajnabi u dhiibay, la cid la hadlaysama nin muslim ah. Xaqulmuslim xaas waxaa ka mid laa yuslimuhu, nin gaal inuu u dhiibina ka mid ah. Way soo martay, waa la iska aamusay. Maanta waxay taagan tahay in dad muslimiin ah xoolahooda la dhaco. Kama hadlaya aniga tahjiirka iyo keliya, in dulmi cad oo aan loo dadaan loo digin, aan wax la siinin in la bixiyo ayay gaartay. Macnaheeda maxay tahay marka? Macnaheeda waxay tahay shacbiga dhan wuxuu aaminay hogaanka wuxuu u dhiibtay siyaasi, meesha hogaanka diinta ugu dhiibi lahaa oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Shacbigaas waxaa laga yaabaa salaadda inuu ku fiican yahay, sadaqada inuu ku fiican yahay, wax kasta uu ku fiican yahay, laakiin diintiis waa maqshuush wey, qish ayaa ka jira. Maxaa yeelay markii munkarka aan reebin wuxuu lamid yahay asagoo dembiga galo lamid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay asoo siyaasiyiinta dadkaas hogaanka qabanaya ka hadlayo, xadiiska saxiixa ah wuxuu leeyahay: satakunu calaykum a'imatun tacrifuuna minhum wa tunkiruuna. Dad madaxnay naqanaya ni imaanayso yidhi aad garanaysaan oo aad inkiraysaan. Wuxuu yidhi: faman ankara bilisaanihi faqad bari'a. War ninka yidhaaho war niyahow daalim baa tahay, walaalkay ahaw, qaraabadeeda ahaw, ummaddan haddaa hogaankeeda aad rabtid inaad dulmi kugu ayido, dulmi kugu ayido, ninka yidhaaho, nabigu wuxuu yidhi ninkaas waa bari uu ka naqda dadkaas wuxuu sheegay. Laakiin ninkii oo carabka ka sheego.
Waman kariha biqalbihi faqad salam. Walakin wuxuu yidhi walakin man radiya wataabaca. Ummaddana waxay imca u naqatay, waxaa laga dhaadhiciyey ummadda diintii ayaa waxay ka horeysa waddankii. Ikhwaani, waa inaa ogaataan, war waddan waxaa ka daran dhiigga muslimka iyo dulmigaa ka daran. Hadduu dulmi oo faafane, waddan ma harayo. Waddanka dhan wuxuu ku taagan yahay cadligaa iyo dadka as dulminayn. Gaalada arkaysaan dulmka nisbada yar iska dhan ayay wadamadooda barwaaqo ku heleen. Ina Allaha la yuqiimu dowlatan caadila, Ilahay dowla caadil ah waa toosinaya, walow kaanat kaafira, gaal hataa hadday tahay, nisbadaas ayaa ah. Walidaalika waxa markaad aragtid weli waa soo socotaa, waxyaabaha soo socda waa las imtixaanaya. Ilahay dadkuu kala saaraya, dad aamusa dullinimada qaata iyo dad Ilahay subxana wa tacaala xaqa uga dad culummada si u kala baxeen. Culummada hadda Khaliij markaa qaar xabsiyada ku jiraan, qaarna waa iska raaxaysto waayaan. Waa imaanaysaa taa, xataa diinta ayaa maxag ka naqanaysa. Diinta aad arkaysid saa la iskuma dhaafayo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay aamana in la isku dhaafaya. Culimmadii oo xaqa ah hadda dad badana culummada haysta. Nacam, culummada waa loo cudur daari karaa mararka qaarkood. Walidaalika waxaa loogu cudur daari karaa fardu kifaaya. Fardu kifaaya haddii la yidhaaho, culummada waa la sheegay, dad badanaa sheegay arrinta hadda dhacday, cid kasta way ka hadashay, culamo kalaa ka hadashay. Marka fardi kifaaya waa ka dhacay, laakiin dadka khaasatan ag jooga meesha munkarka ka dhacayo khatar ayuu ku sugan yihiin, ama culamo ha ahaadaan ama shacab ha ahaadaan. Khaasatan dadka waxay ugala hore reer Laascaanood ku dhacaysaa. Kow kow ayagay musiiba hadday timaado ayagay ka bilaabanaysaa. Maxaa yeele dulmiga waxaa laga yaabaa markii nin ay qaraabadooda la dilo inay mudaaharaadaan, ay kacaan, ay yidhahaan dilka la joojiyo, laakiin markaa nin muslim ah la dulmiyay inay iska aamusaan. Hadhow marka xujo kuma naqanaysa aniga siyaasi ahay. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay xalaqaada ka soo sameeyey icaanat dhaalim. Ilahi subxana wa tacala halaysa soo saaro uu leeyahay, kulligood waa laysa soo saaraya qiyaamaha. Haddii aad hadda xaqa aad sheegi weysid, hadduu siyaasiga ninkaas dal uu gatay, dantiisu fiirsaday, wuxuu ka dhaadhiciyey waddankaa la ilaalinaya, islaamka wax noogama jiro. Saas waa macnaheed. Lisaana xaalin waxay tahay muslimada meel laga dhiga, waddankaa ilaalinaya, waddanka Islaam a lagu ilaaliya, buqacdaas waa Islaam hadday Islaam nin ahayn. Wadalika nabiga alayhi xadiis wuxuu leeyahay: idaa cumilat alkhati'atu fi ardin, fiirfiiri, haddii meel dembi laga galo, dembi ka dhaco, oo kaana man shahidaha fakariha, dadka jooga hadday mudaaharaadaan, ay kacaan, ay arrintaasi ka dhidhiyaan, wuxuu yidhi kaman qaaba canha, iyagoo joogina lama tahay, Ilahay dembi uma qabanayo. Maxaa yeelay waxay awoodeen man ra'aa minkum munkar falyuqadir, faman lam yastadic fabilisanih. Laakiin waxaan la yaabay dad odayaal ah ayaa ina soo fariista, waxay ku leeyihiin raalliya ka nahay. Waxaa war amniga lagu sugayo nin muslim in xaqiisa la duudiyo, amniga lagu sugayo maxay tahay? Amniga Ilaahayaa bixiya, diinta ayaa bixisa amniga. Haddii diinta laga tallaabsada amni ma helaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Quraysh way isdhici jirtay. Reer Quraysh Maka iyo Madiina, Maka dadka joogay, jubuuraha joogay, ninka weyn ayaa ninka kale cuni jiray, xaqiisuu dhici jiray, ilaa uu nabiga alayhi salatu salam ku galadeystay liilaafi Quraysh ilaaf rixlata shitaa wasayf falyacbuduu rab hada albeyt alladii atcamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Qofkaas Ilaahay diinta Islaamka markay timid, nabiga alayhi salam soo baxay, ayaa amnigooda u yimid. Laakiin waxa aniga lama yaaba ninka siyaasiga xalaqaadan ka sameeyey, arka u laabto xalaqaadkan ka sameeyey, oo aan dhahay siyaasiga waa munaafiq, waxa weye dantiisuu fiirsadaa, walaa dan ummadu ka hadlaynin. Diinta xadgudubkeeda cid looga aabiyeela ma aha, cid looga baqaayo ma laha. Hala dhinto, hala xisxiro, asalka taas waa inay ahaato wey. Hadday taas laga soo baxo, marka ummadda ee raalli iskaaga naqato, Ilahi wuxuu leeyahay watuquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Wallahi reer Laascaanood keliya qaas kuma ahaanayso, balse heer waqooyi keliya qaas kuma ahaanayso, Soomaali dhani arrintan haddii xaqa muslimka la duudsiiyo oo dadka dulman oo xaqooda la sii waayo, oo ninka la yidhaaho fifa tahay, ama ninka la yidhaaho oo yidhi nabiga alayhi salatu salam umamkii hore waxaa lagu halaagay, wuxuu yidhi idaa saraq minhum shariifka, hadduu ninka tolka weyn hadduu wax ka dhac, wuxuu yidhi way cudurdaari u raadinayeen, laakiin ninka maskiinka xoolihiisa waa lagu tumanaya. 100 jeeraan ka dignaxana war siyaasiyiinta annaga dhan uma shacbigan inay siyaasa ka dhig ay geliyeen. Shacbiga waa dad qawaamiin inay ku jiraan, ay dhihi karaan laa khayra fiikum in lam taquluuha. Cumra laga haya, Cumar ayaa asoo mimbarka fuula ayaa la soo geli. Marka wuxuu yidhi haddaad asaas i toosi weysaan wax ma aha, waa la toosinaya. Laakiin in lagaa dhaadhiciyo gobol iyo wadani iyo oo maanta dhan ummadda fitanka la bilaabo, waxaa dhan la raadinaya maxay tahay? Qoladaas gobolkaasi ka soo waa gaalada, waa khutooyinka ummadaha, waa Spain waxyaabihii lagu kala geeyey wey.
Khata quta ayaa nugu socota. Markaan dhahay siyaasiga dad kale u shaqeeya, markaan dhahayo, macnaheed waxa weeye Spain markii la kala furfuray Andalus, bilaad Andalus, waxyaabaha lagu qaaday waxay ahayd qoladan qolada kale soo tarxiishay, qoladan qoladaanay soo tarxiilayan, koonfurtana kuwaan kale soo tarxiilayaan, kan kale soo tarxiilaya. Hadhow marka waxaa dhacayo isnaceeb iyo quluubtu kala tagto. Ilaahay subxana wa tacaalana uu noo leeyahay ummaddan haddee walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ilaahay nooga digay hanaqanoo yidhi kuwa iskhilaafay oo maxay isku khilaafay min bacdi ma jaa bayinaat. Maxaa dhacayo? Wuxuu yidhi ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab dhan ummad dhan soo degay. Waxaa la isku haystaa munkarkaa la reebi laaya. Hadda aniga hadlay ama sheekh kala hadlay, waxaa leeyahay siyaasa ula jeedaa. War siyaasa ulama jeeda, Ilaahay dartiis markaan aan ka hadlayna annaga maaha inaan aan dad u danlaynaha inaan xumayno, laakiin macdiratan ilaa rabbihim. Reer Bani Israa'iil ayaa sabtigii markii Ilaahay ka mamnuucay uu yidhi hasoo uga kalluunka hasoo dabanin sabtiga, ayay xeeladeysteen. Dadka saddex kooxay kala naqdeen. Haddana sidii taagantahay koox tiri ku raacday oo hadda waa arkaysaa qaarar badan odayaala meel aynu soo hadlaan, nin weyne tusbaxuu wataa, markaas wuxuu leeyahay waan taageersanahay wixii la sameeyey amniga. War diin wey masalada, diin wey. Maxaad taageeraysaa? Xaq dadow in la qaato ma taageeraysaa? Mataa istacbadtum unnaas waqad waladathum ummahaatum axraara. War dadka goorma addoon ka dhigatay adiga? Ilaahay dadka nolo xornimo u dhaliye, goorma ka dhigatay? Markaasu wuxuu ku leeyahay maxaa dhacay? Sandareerta yaraa la siiyaa ama caqligaa laga xado. Waxaa la yidhi gobolkan adaa iskale amniga imaanayo. Ay amni ma dulmi? Goorma dulmi amni ku yimid? Wallahi dulmi amni kuma imaanin. Dulmi haddaad ka sugayso dulmi inuu amni ku yimaado, kuma imaanayo. Dulmi amni dulmi ku imaanayo. Walidalika reer Bani Israa'iil hadda qoladaas waa ayiday, waa kaa waxaa la yidhi qolada sabtiga ayiday, qaarna way aamuseen. Hadda dad badan aamusan. Maalin kasta la isweydiinaya culamada ma hadashaa, dadka gobolka u dhashay, culamada gobolka la isweydiinaya, may hadlaan la leeyahay. Fitan ha soo socda beri, waxaa dhici karta in warkooda la dhegeysan oo diinta loo socdaa. Waxaas dhan nacam far kifaaya. Culamo hadday hadasho, culamo kale xukan ka riday, laakiin danta laga leeyahay waxay tahay beri culamadaas oo waqooyi joogtana waxba laga dhegeysana loo socdaa oo dadka diinta ay ka qaadana loo socdaa. Idan diinta waxay u baahan tahay difaacay u baahan tahay. Dana markaa ku dhahay mukhatadadan ugu socdo hadduu bilowgiisa wax ka darana imaanayo, wax ka darana arkaysaan oo koonfurta ka imaanayo oo meel kasta ka imaanayo arkaysaan. Walidaalika qaar ayiday waan sheegnay reer Bani Israa'iil, qaarka ayiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala dulmigaas ku ayiday, Ilaahay xukunkooda waa sheegay. Qaarna waa aamuseen. Hadda waa dadka aamusana sheegayo, qaarna waa hadleen, waxay reer Bani Israa'iil waxaan ka jooga. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey qoladaas uu ka hadlayey oo xukunkaas u riday culammadii ahayd, Ilaahay subxana wa tacaala aayaduu ka cabiray. Wuxuu leeyahay qoladaas oo safiinada qaad oo fasaadka oo qaatay, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay nacam wasalhum can alqaryati alati kanat xaadirat albaxr. Ilahay markuu ka hadlay ayuu wuxuu ku leeyahay waid qaalat ummatu minhum lima taciduun. Waa qoladan dhehaysa weye. Qolo kale waxay yidhaheen hadda dada waxay dhahayaan war dadkaas cadaaba ku socdo, hayaala la hadlin. Xataa dadaa diidan in wacdigaan wacdinayna dadka madaxda loo wacdinayo, dadaa waxay dhahayaan war kuwaas waa halaagsameyne, ha la hadlina, way duloobeen. Maaha anaga kama quusanayn qof muslim, madax kasta ahaado, ra'iis ha ahaado, boqor hadduu ahaado, annaga Ilaahay dartiisa wax u sheegaynaa. Walidaalika lima tacuduuna minhum lima qooman Allahu muhlikuhum oo mucadihum markay yidheen culamada, qolada kale waa jawaabtay. Mar fiiri, qolada waxay tiri qoladan cadaabay ku socotaa, haska aamus. Waa kuwa hadda aamusan wey. Waxay ku leeyihiin meeshan dhibaa kasoo socdo, cadaaba kasoo socdo, wax waana waxay ka taraysa malaha. Dadaa quustay. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas waa reer Bini Israa kuwa yidhi waay kuwa dhahay wey dadkan maxaa laga wacdinaya? Qolana waaba ku ayiday, waan sheegnay tviyadii la taagan yihiin, waxaan waa saxan tahay. Wuxuu u maleeya asaga inuu taageeraya. War wuxuu Ilaahay yaa risqa bixiyo, Ilaahay yaa amniga bixiyo, inaa Ilaahay aamintida asal ku ah. Qolada saddexaad waa qolada annaga waa hadda aan dadka u sheegayno. Maxaa ugu sheegaynaa marka? Annaga xataa waana lagu haystaa, maxaa u sheegaysid? Beri waxaa laga yaaba hadalkayga in la jarjaro oo la yidhaaho sheekha 100 jeer halka xaqa ka sheegay, laakiin dadka xaqa ma rabaan. Dadka dulinka ku jiray ayaa ka dadka wanaagga waxaa ka bata dadka xumaanta. War kastoo nin sheega waxaa leeyahay qabiilkiisa uu yahay, muxuu ula jeedaa, muxuu yahay? War wacdiga qaada ninkan shaqsiyadiisa waxay tahay male. Walidaalika ninka hadduu dhegeysto dadkaa waa cabsanaa, marka wuxuu sheegaya male, waa baqaya qofka. Ilahay lawmata laayim, anaga cabsi Ilahay aan ugu lehay, cid lagaga baqayo male. Low ijtamacat alinsu waljini, nabiga xadiiskiisa haysanaa, low ijtamacat alinsu waljini calaa an yaduruuka lan yaduruuka ilaa ma kataba Allahu calayk. War insi iyo jini hadday isku tagaan inaan xaqa sheegna, xaqa ma joojinayno. Maxaa yeelay Ilaahay waxa ah huwa daar, huwa naafica, Ilaahay wax dhibi karo.
Laakiin xaqaas biri Ilahay muxuu nuu taraya? Marka aayad waa kana, wuxuu leeyahay, qaaluu, waxay yidhi, macdiratan ilaa rabbikum, macdiratan ilaa rabbikum. Aniga waxaan rabaa biri Ilaahayow qoladii wax soo qaxixihaysa ma u sheegteen? Haa, TV-ga ma ka sheegtay? Inaan Ilaahay hor istaaga aan raba anig. Laakiin macdirat ilaa ama walacallahum yattaquun, rajaa ka leeyahay walaalahay muslimiinta dad gafka galay, gafkaas inay kasoo laabtaan raja ka leeyahay, lacallahum yattaquun. Haddii san wax loogu sheegay amay soo hanuunaan ayaa is leeyahay. Idan alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, Ilahi subxana wa tacala aayad kale wuxuu ku leeyahay oo culummada ku socota weli iyo dadka ka shaqeeya, khaasatan wasaarat alawqaaf dadka jooga, dadka diinta loo xil saarta haddoo kale. Ilahay aayadan dhegeyso. Ilahay wuxuu leeyahy, watara kathiira minhum yusaaricuuna fi lismi walcudwaan. Wuxuu leeyahy, waxaa arkaysaa dad waxaa jiro dembiga iyo cadwaanka aadayo iyo wa aklihim usuxta labi'sa ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahy marka, lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaar can qowlihim. Haddii dadka rabbaaniyiinta ah iyo axbaarta ah oo ay ka reebi lahayeen qowlihum alithmi iyo walaklihim asuxta ma kaanuu yasnacuun. Wuxuu leeyahy, labi'sa ma kaanuu yasnacuun. Waxaa baas ahaatay shib ahaantooda baas ahaatay waa macneed. Walidalika tafsiirkaas Ibn Kathiir markaa ayad naqatid wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, yani wuxuu leeyahay, hal laa kaana yanhaahum alrabbaaniyuun walaxbaar, haddii dadka culummada ah, walidalika waxaa la yidhi culuma rabbaaniyiinta yaa lala jeedaa, axbaartina yaa lala jeedaa. Ibn Cabuus, Ibn Mascuud wuxuu leeyahay, Ibn Kathiir wuxuu leeyahay, faarabbaaniyuun hum alculamaa alcummaal, waa kuwa u shaqeeya dowladdu diintii u qaabilsan. Kuwaas hadday ka hadlin ilaa hadda hadalkood lama maqlo. Maxaa dhacay? Risiqiisa inuu ilaalsada laga yaaba, waa la imtixaanaya, test laga qaadaya, xaqa ma sheegaya mase wuxuu suldaanku adeecaya ayaa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay rabbaaniyiinta waxaa lala jeedaa wuxuu leeyahay alculamaa alcumaal kuwa ah arbaab iyo walaxbaarna wuxuu huwa alculamaa wey. Wuxuu leeyahay marka labi'sa ma kaanuu yasnacuun, ay yani min tarkihim dalik. Yani Ibn Cabaas waxaa laga wariyey wuxuu leeyahay, qaala ma fi lqur'aani aayatan, ma fi lqur'aani aayatun ashadda tawbiikan min hadihi alaaya. Aayaddan culammada wax kaga dig badan ma laha leeyahay. Maxay ugu reebi waayaan? Hadday ka reebi lahayeen ismiga ee dembiga galayeen inay ka reebaan way. Hadday ka reebin yay shaqaale naqanin kuwa shaqaalaha oo wasaaradda diinta ka shaqeeya. Kuwa kale soo maaha, ayagana waxaa la rabaa inay ka hadlaan oo culammada kale ah. Haddaa saas aan la samaynin, Imaam Qurtubi wuxuu leeyahay, wadallat ilaaya, aayaddan waxay kutusaysaa calaa ana taariku nahyi lmunkar ka murtakib waxaa weeye almunkar. Aayaddan waxay kutusaysaa oo lowlaa ilahay uu leeyahay lowlaa yanhahum rabbaaniyuun walaxbaaru can qowlihim alithm uu dhahayo, wuxuu leeyahay waxay kutusaysaa ninka munkar agtiisa lagu sameeyo inkiri waayo, wuxuu leeyahay asagoo raalli ka ay la mid tahay. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala heer Bani Israa'iil waxa lagu cadaabay maxay tahay? Kaanuu laa yatanahuuna can munkarin facaluuhu. Waqooyiga iyo koonfurtii meel kasta dad saalixiin way joogaan, laakiin muslix waa inaa naqataa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qaryo ma halaago oo ahlku saacdo. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. War waddanka noo badbaadiya. Shalay ayaa dulmi dhacay, dowladdii hore markaa joogtay wadaadaa la dilay, dadaa dulmi laga galay, meeshaan taagna waa aragteen, dagaalaa la galay, waxaa lasoo bililaqsaday Soomaalida guryahoodii, waxaa la Etoobiya lala dagaala, bililaqaa la keenay, waa xabada keenta dad la yiri, xabada sugtaa dad la yiri. Dulmiga Ilahay waa soo daahirinaya Ilahay subxana wa walidaalika annaga rajaa leenahay lacallahum yattaquun, taas inay Ilaahay ka baqdiin. War dadkiina madaxda ah oo siyaasiyiinta ah, war mas-uuliyaddan Ilaahay nagu dhiibin test wey. Qiyaamaha waa nadaamo iyo waxa weye shalaay wey, waa shalaynaysiin qiyaamaha. Maxaa maalinkaas saas u sameeya leedahay? Balse waxaa galafsanaysiin culummadaa galafsanaysiin, waxaa galafsanaysiin shacbigii nilin noolaa galafsanaysiin. Shacbigana waxaa leeyahay, war gumaysiga weli gumaysigan ku jirnaa, ogaada. Adiga iyo diintaada wey, diintaada ilaaso. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi diinta waxay noqonaysaa jamro gacanta lagu hayo aakhir zamanka. Wuxuu yidhi qofku dhimbilow gacanta ku hayna ay noqonaysaa. Ma adkaysan kartaa dhimbiltaas? Ma hayn kartaa? Mase waa dhuudhuumanaysaa? Ilahay naga dhigo kuwa xusna qaatima, xaqana ku jahra Allah naga dhigo. Qadka telefoonka.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haajir Cabdullaahi Sheekh Cali oo Muqdisho joog.
Waa garta.
Sheekhow, waxaa rabaa su'aal oo diiniyan inaan ku weydiiyo, waana ku mahadsan tahay bulshada adiga u hayso. Jazaakum Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekhow, islaan oo gabar leh, wiil iyo aabihiis, wiilkoo kale tusaale maalan haddee maamada isfahmaan isguursadaan, wiilka aabihiis gabadha kale oo maamada lahayd Ma guursan karaa asna?
Ha, waa guursan karaa, ha.
Diiniyan.
Nacam.
Marka diiniyan hadduu Ilaahay ubadka la siiyo, maxay isku naqaayaan?
Macnaha laba iswata iyo laba iswata is guursay, soo ma? Wiil iyo aabihiisa gabar iyo hooyada kala guursaday.
Haa, hadda wiilkii Haa, hooyadina wiilka yaraa qabo, aabihiina gabarta yaroo qabaa.
Nacam.
Marka hadduu Ilaahay kala siiyo ubad, tusaale ahaan wiilaa dhashtay, wiilkaas hooyadii iyo aabihii maxay u naqaayaan iyo wiilkii iyo gabadhii?
Waa caddaha, waxay u naqanaya waa u caddaha. Nin kasta wuxuu waa waxay isku yihiin waa caddaha, akhi, clear way.
Haye, maxay isku yihiin?
Wiilka dhinacna walaalo marka kala naqan karaa, aabihiis dhalay oo islaan kale ka dhalay, tanna saasay u naqanaysaa, laa baas.
Waa mahadsanta.
Baarak Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Shariif, kaasoo wacay Jarmalk. Sheekh, baaraka Allahu fiikum, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik, akhi.
Su'aal inaan ku weydiiyaa rabe.
Ha.
Sheekh, su-aashaan ku weydiinaya maxay ku xisaabsan tahay zakada?
Waa garta.
Zakada sanadka la dhihi waayo, zakada maxaa rabe inaan siiyo, waama siiyabo. Marka inaan wax kaa weydiinayo inay sax tahay mase inay qalad tahay. Maxaa jira dad qaraawadayda sida adeerkayga iyo habarirtay aan bil joogto siiyo.
Yaa siis.
Marka zakada markay imaado aan rabe marka inaan biilka zaka ahaan ugu xisaabo, macquul miya? Diinta maxay ka qabtaa?
Ayib, waa kaaga jawaab su-aashaas. Okay, qadka telefoonka dhinaca kale.
Sheekh, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fadiilatu Sheekh, waa ku salaam, waa ku salaam. Ii waran caafimaadka, waran seetiin?
Alxamdulilah akhi, baarak Allah fiik.
Akhi, Soomaaliyaan joogaa, su'aalaan ku weydiinaa insha Allah.
Haye.
Dadka qaar ee Yurub gala, gabdhaha qaar waxaa lagu wadaa nin aan qabina wuxuu leeyahay inay qarash dhiibto, gabadhan waa xaaskeyga. Marka qaabkaas gabadha ku baxda iyo qarashkaas meesha ku baxa, diinta maxay ka qabtaa?
Okay, waa kaaga jawaaba, abshir, insha dhegeyso insha qadka telefoonka dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh.
Ha.
Xaalad ka waran?
Alxamdulilah.
Su'aalahan ku weydiinayo.
Haye.
Saka baadaa laga qaadaa, sakada ma bixi karaa?
Ya.
Saka baadaa laga qaadaya, cashuur iyo saka isku jirto.
Hada saka iyo baad isma qabta. Sakad ma ku waajibta marka hore?
Sakada lagu waajibin, dhaqaaleeya aad u liitaa.
Haddii ku waajibin inaad bixiso ma su-aasha waa lagaaga jawaaba insha Allah. Haye.
Haya.
Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waa ku salaamay adigii farsamayaqaanka iyo dhammaan bulshooyinta na maqlaysa mase na daawanaysa. Waxaa weeye Abu Maxamed oo kaa soo wacaya Belgiumka.
Waa gartay, baaraka Allah fiik.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah, taleefon aan rabaa inaan soo qaato. Taleefonka marka lacag oo waxaa kusoo qaadanaa oo bishii in yar bixinayo internet ahaan iyo sim ahaan.
Haye.
Marka sim card soo raacayo marka taleefonka lagu siinayo iyo internet, taleefonkana lacag yar aa bishii ku dareysa. Marka simkii iyo internetkii iyo taleefonkii lacagooda markii laisku geeyo, bil walba waxaa lagu leeyahay, bil mathalan waxaa bixinaysaa 80 euro oo kaleeto.
Haye.
Marka waxaa may noqonaysaa ribo, may noqonaysaa inaa ogaada rabaa.
80-kaas ma isbedeleysaa?
May, ma isbedeleyso.
Tayib, waa kaaga jawaab.
Laakiin Waqtigii lagugu talagalay haddaa ka bixi weyso, waxaa laga yaabaa xoogaa yar oo ganaax in lagu soo diro oo micnaha bil mathalan waxaa inaa bixisa lagaa rabay labada bishii oo kaleeto, lacagtaada haddii kaasoo dib dhacdo waxaa laga yaabaa 5 euro oo kaleeto inay ku raacdo oo ah maxaa usoo dahayse.
Tayib. Waa gartay, waa gartay. Haye, insha Haye, su-aasha waa gartay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Rasuuli soo maaha?
Ha, telefoonka igala soco akhi, TV-ga iska gaabi.
Halo.
Telefoonka hadal.
Halo. Haa, ma maqlaysaa?
Telefoonka hadal akhi.
Halo. Halo.
Waxaa waay qofkaas waxaan filayaa telefoon dhinaca kale. Halow, telefoonka TV-gu daawanaya qofka. Halow.
Tawana waayo, waxaan kaala soo hadlayaa Nairobi.
Waa gartay.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo sheekh, oo maalmahan baraha bulshada aad liisula dhex maraya.
Waa gartay.
Su-aashaas waxaa waaye, Nin culamo ahaa wuxuu yidhi dadka waa inay soo baxaan oo ay qabuuraha soo aataan. Dheriga ma karow dhahay, qorya la'aan ma karo, qoryahaada soo qaado, qabriga dul imow. Sidaas darteed wax allaali waxaad rabto waxaad ka helaysaa qabriga.
Waa gartay akhiyow.
Ninkaas marka saas aaminsan ma lagu daba tukan karaa? Salaad ma ku ansaxmaysaa? Ma lagu masaajidka uu tujinayo ama uu imaam ka yahay ma lagu tukan karaa? Su-aashaasaan rabay inaan ku weydiiyo, sheekh.
Horta waa in la weydiiyaa akhi. Okay, waa kaaga jawaabaya insha Allah su-aasha dhinaca kale. Halow. Ayib, halo, su-aalahana ka jawaab insha Allah. Ninka walaalka wuxuu leeyahay zaka ayaa igu waajibtay, marka zakada waxaan siiya abtigay iyo adeerkay iyo habaryartay. Nacam, waa la sii karaa, zaka waa ku baxdaa, sile iyo waxay ku noqonaysaa haddii wax haysanin. Ama masalada ah bil kasta lacagtaa u dhiibtid, haddaa zaka u niyeysatid zakay ku noqonaysaa. Waa zakada waa la horumarin karaa, adoo gaarin ayaa bil kasta lacagtaa bixis zaka u niyeysanaysaa. Hadhowna markii sanadka la gaaro waxaa xisaabaysaa inta bil aa bixisay zakada, waxaa ka jaraysaa lacagtii kugu jirtay ayaa samayn karta. Laakiin haddii aad sadaqa u bixin jirtay, gadaal niyadda maka daba tuuri kartid oo ma dhihi kartid sadaqadii aan bixin jiray bil kasta lacagta aad diri jiray zaka u niyeysa lagaama yeelayo. Markaad diraysid ayaa la rabaa inay u niyeysatid inay zaka tahay. Hadda wixii ka dambeeya bil kasta markaad diraysid zaka u niyeysan kartaa insha Allah. Wain kaana alafdal waxay tahay inaad kala saartid, maxaa yeelay mar kasta baahi inay jirto oo adeerkaa inuu baahnaado oo kula sugo aad sanad la sugteed dhibkeeda leedahay, laakiin waa ku ansaxaysaa oo usuusha iyo furuucda kaliya ayaa zakada la siin karin. Su-aasha kale ninka walaalka wuxuu weydiiyey dadka oo nikaax beenta isku soo kaxayna ma banaan akhi, kadib wey, nikaaxaasna ma ansaxayo. Hadduu shuruudihiis la yimaado, afka xatii been laga dhaho, laakiin qaali uu nikaaxu gabadha maharkeeda la cayino oo qubuulka iyo wixii dhacaan, nikaax waa dhacay haddayba isgeeyaan labadaas qof. Laakiin hadday isgeynin oo wiil iyo eedadiis ay tahay ama wiil iyo xaaskii walaashiis ay tahay, nikaaxaas waa kasii dembi weyn yahay, maxaa yeelay xurumaadka Ilahay lagu tuntay. Gabar walaasha inaad tirahdo waa qabaa ama gabar la qabo inaad tirahdo waa qabaa, waa dembi weyn wey, kabiire weyn. Qofka muslimka ah xurumaadka Ilahay inuu ilaaliyo. Ama qof ajnabi ka nikaax kuu qabta hadday tahay, hadduu shuruudihii nikaax uu dhacay, nikaaxaas uu dhacay, waa inaa furtaa, waana furin, haddana waa inuu yimaadaa. Nacam, guurka wuxuu kamid yahay dheeldheel ma galo. Haddii nikaaxaas ama dheel laga wado ama dhab laga wado, hadduu shuruud yimaad dhab lu noqonaya, si waxyaabahaas ku jira. Yar kale wuxuu leeyahay telefoonka oo lagu qaata telefoonka maca siimka, hadda lacagta sida muuqato telefoonka qiimihiisi iyo waxaa ku jirto iyo lacagta ku hadlaysay wixiina isku jiro. Marka hadday 80-ka wax isbedelaynin, laa ba'sa insha Allah, wax dhib ma laha. Laakiin Yurub qaar waxaa laga sheegay nidaam kale, telefoonka keliya laga gadaayo oo hadhow lagu dhahayo haddii aad bixi weysidne lacagaa kureys, markaas reebo noqona. Laakiin markay wax dhan ay complete ay yihiin, waa nidaamka hadda Ingiriiska loogu dhaqmo inta badan, laa ba'sa insha Allah haddii isbedelin lacagta. Akhiyo, ninkan wuxuu sheegay su-aalka kale uu weydiiyey, wuxuu yiri ninaa saas yiri. Aniga mar kasta su-aalaha oo ah hebelaa saas yiri, nin caalima saas yiri, kama jawaabo. Maxaa yeelay waxaa wanaagsan inaad dhagaha ku dhegeysatid oo aad cajalka aad dhegeysatid, balse sheekha qofka waxa sheeg aa wacdid oo aa xaqiiqsatid muxuu ula jeeday. Qofku waa xanuunsanaan karaa, waxbaa ka qaldami karo, musir muu ku yahay, waxaasaa xukmi karaa. Laakiin cajalooyinkan lasoo sheego oo hadalka la gogoynayo, marba wax la keenayo, waxa weeye laakiin waa iska jiraan dad khuraafaad aaminsan oo lagu wanaagsan yahay si wanaagsan inuu qofka loogu nasteexay insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Sheekh.
Ha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Macow, waxaan kaa soo wacayaa London, Eastfield area.
Waa garta.
Laba su-aalo koo koobana, sheekh, qaba insha Allahu. Baaraka Allahu fiik. Marka horeyso, islaan adiga aada guursatay, haddii Alla idmaayo, aadan la gogol gelin, gabadheeda ma kaa xijaabanaysaa mase maxaarimtii kaaga mid noqonaysaa? Su-aasheeda koowaad waa insha Allahu. Gabadheeda horuu soo dhashay, maasha Allahu, rabeen ma ku noqonaysaa sharciyan? Waa islaanaad guursatay insha Allahu, markaasna aadan la gogol gelin.
Waa garta.
Taas meesha uga haraa. Mid kale waa jirta, marka qaarkood, sheekh, xoogaa shaqooyina meel ka helnaa. Marka waxaa dhacayso adiga xilli salaadii ay dhowdahay oo kale, meel dheer oo magaalada banaankeeda oo kale, adigu saacado badan loo soconaya in bas lagugu qaado, ee shaqa meesha ku tagtid, meel waardiya camal hadday doontay xataa marka way noqon badan ay noqotaa. Meeshii aad taagan tahay salaadihii marka markaasoo kale qof musaafirka safar ood qorshaysato degdega maa, laakiin masaafadii wixii dhan way dhaceen. Marka insha Allahu ma suurtoobaysaa in qofka markaas uu niyada safarkii oo kale salaadii uu qasri iyo jamci iyo taqdiim iyo ta'khiir ku sameeyo? Ma suurtoobaysaa mase hawaama ma dhahaayo ma jirta? Waxaan leeyahay sidaa u dukanaysa markaad muqiimkeeda u dukanaysaa insha Allah.
Nacam, baaraka Allah fiik.
Waa gartay. So dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Nacam, calaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuli, waa su-aal aan qaba, aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxa waaye, nin qof oo micnaha bartaaska dadka sida hadda Yurubta ama America ku imaanayaan, haddii qof oo qabiil ah wax ka hadlaynin, haddii been ka sheegtid oo ku imaadid, gabaran see waaye?
Maxaa tiri? Ku soo celi su'aal, si fiican ma ku fahmin, akhi.
Waxaa ku dhahay sheekh, qof oo micnaha sheekh eh, haddii oo micnaha borsays America oo been ku imaado, hadhowti rabbi inuu xaq ku sheego, see waay? Macnaha xaq ku sheegi kariyaa qofkaas ina isaab borsayskiis markoob been ku imaadee?
Akhi, codkaaga waxbaa ku jiro. Qof waxa qofa process mara tiri, laakiin si fiican ma u fahmin.
Waxaa qof oo borsays soo maray oo been ku soo maray oo kadib inta dugsiga qabtay, xaq ma laga dhegeysan karaa?
Macnaha qof sheekh maxaa tiri oo America tagay miya?
Ha.
Oo been isku dhiibay.
Soo maray, been inaa sheegtid, been sheeg, ha, been isku soo Sheegi kariyaa.
Been isku dhiibay, xaq ma laga dhegeysan karaa? Nacam. Waa fahmay, insha Allah.
Okay. Kaleenta waxa waaye, dadka arooska la galaayo, todobada beri la galaayo.
Nacam.
Qofka haddii 14 beri ka dhigto, diinta maxay qabtaa?
Nacam.
Arooska oo todobada galka, todoba galka.
Nacam, waa fahmay, waa fahmay labada su'aal, waa fahmay, insha Allah.
Afar ma laga dhigin karaa?
Waa kasay, waa ku kasay su-aasha. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekho, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Aabbahay waa la dilay, awowan waa nool yahay oo aabba dhalay. Marka caruurtiisuna waxay leeyihiin ninkii dila diya ka qaadan mayno, awowana wuxuu leeyahay diyaan qaadanaya. Marka yaa xaq u leh?
Nacam, waa faham, waa fahmay.
Su-aashaas weeye.
Su-aasha dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh, waxaan rabay laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad, sheekh, waxay tahay arrinta waxay ku tacalluqdaa jaadka.
Jaarka.
Jaadka bahalka ama qaadka la isticmaalo.
Jaadka, ha. Qaadka, ha. Waa garta.
Marka dad baa ka ganacsada, dadna way cunaan.
Nacam.
Marka kuwan ka ganacsada waxaa laga yaabaa hanti badan inay ka dhaliyaan oo aada u fara badan. Marka hantidaas ma noqonaysaa hanti lagu xajin karo oo yacno wanaagsan oon shaki lahayn, mise waxa weeye hanti aan fiicnayn? Midda koowaad waa sida, waa taas. Midda labaad waxay tahay arrimahan ka taagan hadda ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaad ujeedaa inay dhibaatooyin badan ay kasoo wajahan yihiin dadkii mas-uuliyiinta ahaana kursi jacayl ay u dhaafsanayaan dadkii shacabka ah inay barakac iyo dhibaato u horseedaan. Mas-uuliyadooda dadka yacno dhibaatada ku sameynaya yaa lala xisaabtami doonaa ama garanaysaye, maadaama mid waliba uu sheeganayo inuu isagu saxan yahay oo laba kooxood ay iska soo horjeedaan, oo kooxna kooxda hadda ka talinaysa ay tahay, kooxna kuwii horey oga talinaya ay ahaayeen.
Waa garta, waa Waa garta dhinacaas, akhi.
Mid walba mid walba.
Su-aashaada waa fahmay. Dhinaca kale ma su-aalahan ka jawaaba marka hore? Dabcan su-aasha koowaad, walaalka wuxuu yiri rabiiba islaan aad guursatay oo gabar wadata, markaa nikaaxa kugu dhacay oo islaanta gogol la gelin, gabadhaas weyse may kaa jibisaa? Nacam, maxaa yeelay qaacidada waxaa weeye alcaqdu cala albanaati yuxarimu alummahaat waddukhuulu bilummahaat yuxarimu albanaat. Gabadha rabiibada Ilaahay laatii daqaltum bihina fain lam takunuu daqaltum bihina falaa junaxa calaykum. Macnaa gabar haddaad guursato hooyadeed oo aad gogol la gelin, haddaad furtid gabadheed waa aroosi kartaa, laakiin mar haddaa habarta aad gogol la tagtid xaaraanay kaa naqanaysaa gabadheeda. Laakiin cagsiga waxaa ah gabadh haddaa mar nikaaxsatid ama gogol la gal ama halgolin, hooyadeed xaaraanay kaa tahay. Marka Qaacidadaas qaado insha Allah. Su-aashiisa labaad, akhi, waxay ahayd dadka tagsiilayaasha oo safarka haddii masaafada ay xasasho oo magaaladaba aa ka baxdid, salaada waa qasri kartaa. Qasab maaha inaa safarka niyo aad la timaado maaha. Waaqic hadduu u yimaado, salaadihii waa qasri kartaa insha Allah, haddii jamc tahay iyo haddii qasri tahay. Haddaa jidka ku jirto, sayrka ku jirtid, jamci qasriga tukanaysaa. Haddaa meel nagan tahay, qasriga keliya tukanaysaa. Akhi, su-aal kale wuxuu leeyahy: nin been sheeg wax ma laga dhegeysan karaa? Ha, waa laga dhegeysanaya hadduu xaq sheegayo. Xaq hadduu sheego waa laga dhegeysanaya, oo maxaa yeelay kuma xirna xumaantiisa, kuma xirna. Walidaalika Ilahay aayaddii Qur-aanka haddaa ka hadlayna, Daahir bin Israa'iil, waxyaabaha Ilahay ku lacnadiyey waxaa ka mid kaanuu laa yatanahawna can munkarin facaluuh. Macnaa tanaahi waa mufaacala wey, iskama reebi jira. Kan asoo gaf ku jiro, haddana ninka kale gafka uu ku arka ma ka celinayn. Adoo gaf cunayo, hadduu nin oo qaad cuno ama qamro cabo, qofka waa dhihi karaa: "Warniyo, qamrada waa xunta, iska dhaaf," waa dhihi karaa. Lama dhahayo "Adaaba cabtida, ma iga reebaysa," lama dhahayo. Marka qofka hadduu xumo ku jiro, dadka waa ka reebi karaa, alamru bilmacruufi. Balse bacd culamaa waxay leeyihiin, markay ka hadlayeen, waxay leeyihiin alamru annahyi can ilmunkar xataa caadilnimo looma shardiyo. Ninka inuu caadil ahaado, xumada oo ka fogaado looma shardiyo. Waa haddaan sheegaya waay dadkay qusaysa. Anaga waxaan baran wax kasta culamada ha loo geeyo, culamada ha ka hadlaan, culamada kaligeed maaha. Dadka ayaa kow kana ay asalka ah waxay reebi karaan ayaga inay ku bilaabaan. Culammada wixii dahsoon iyo ay bayaaninayaan kaliya. Masalada wiilka kale, su-aasha kale qabo waxay tahay shaharka oo toddobada ah 14 ma laga dhigi karaa? Nacam, hadda Yurubta 14 waa la dhaafay. Shahar bil dhanaa la yidhaaha, holy month ama shahru casal Allah bilaa la gaarsiiyey. Haddaa firaaqa leedahay adiga, 2 bil xataa gaarsiiye, dhib male insha Allah. Waxa waa masalada curfi weye. Asalka waxaa la rabaa in laakiin gabadha nabiga alayhi salatu wasalaam waxa sunna ah, weli sunna ah, gabar ninka oo bikraha markuu guursado inuu 7 cisho oo la joogo ayaa ah, oo fasax soo qaato. Maxaa yeele dad isku cusub waaye, inay isbartaan wey, sabca wey. Gabar garoob haddaa guursatin, 4 maalin idin 4 maalin oo isku baran kartaan garoobka. Laakiin gabadha oo bikrada ah weli aan hore loo guursanin, waxaa weeye 7 maalin lagu siiyey. Marka hadday adiga 7 aa ka badsatid, dhib ma lah, laakiin yaka yaraan laga hadlaa kaliya insha Allah. Walaalka kale wuxuu weydiiyey aabe iyo wiilkii ama awowihii iyo carruurtii isku qabsadeen diyadii, qisaaskii iyo cafiskii iyo diyadii. Awowaha hadalkiis la qaadanaya, balse asalka caam ahaan markii loo fiiriyo, hadday warasada isku qalbaan, qisaaska iyo diyada cafuga mar kasta, wa an tacfuu khayrun lakum, oo marka cafiga iyo diyada in la qisaaso waxaa la qaadanaya in nafta in la badbaadiya mar kasta ah, waman axyaaha fakaan axya annaasa jamiican. Marka ninka qolada ku dhegan oo dhehees wax la cafiyo ayaa la qaadanaya, culamada qaar qabaan insha Allah. Marka awowaha maadaama uu dhahayo qisaas lama qaadanayo, hadalkiisa la yeelaya. Midda dhinaca kale haddii laga fiina, asal wey, asal iyo farcana asalka xaqa badan mar kasta. Su-aasha kale walaalka wuxuu leeyahay qaadka isticmaalkiisa. Nacam, qaadka isticmaalkiisa, qaadka dabcan anaga culamada xaaraantimaysa ku jirna, laakiin culamo kala banaysan. Walidalik maadaama uu shubha ku jiro, shubha hadduu ku jiro, qofka warac ahaan inuu ka dheeraadaa roon. Laakiin hadda lama dhihi karo maalka laga shaqeeyey xaaraan baxti lama dhihi karo, maadaama masalada ay tahay mas'ala ijtihaad ah oo qaalan ay xaaraantimeen, qolana ay isticmaalaan weli. Khaasatan dadka wax la weydi, qaadka wax laga weydiinayna waa inay ahaadaan ninaan qaadka cunin, nin sheeqa xataa hadduu yahay oo cuno. Waxaa la yidhaha almubtala bishayi laa yustafta. Ninka haddii wax lagu imtixaan, nin sigaar cabo ilahay ku imtixaanay, sigaarka ma banaayahan lama weydiina, xataa hadduu sheekh yahay, shaygaas lagu imtixaanay lama weydiiyo qofka. Laakiin waxaan ka hadlayaa sideeda caamka dararkiisa. Adilada dhan waxay rajixinaysaa darar nafsi inuu leeyahay, darar maalka inuu leeyahay, darar caqliga oo kuliyaat lqamsada shantii oo xifdigooda la ilaalinayo inuu ku dheelayo. Laakiin haddana lama dhihi karo maalka laga qaaday xaaraan baxta weyn lama dhihi karo insha Allah, oo macnaha wax waa laga qabsan karaa. Dadkana waxay fiiriyaan mar kasta xajka ma laga aadi karaa. Mar haddii la cuno, cunidaa ka daran xaaraan inaa calooshaada gelistaa ka daran xaj inaa aadid. Dadka markaas waxay leeyihin maal xaaraanta ma ka xaji karaa? War xajka intaa la gaaran xaaraanta inaa cuntiga ku banay adig cunitaankaaba la isku haya. Nacam. Su-aasha kale masaalka wuxuu weydiiyey akhi arrinta Mudug ka dhacayso. Nacam akhi, fiiri, annaga mushkiladda nahay Soomaalida waxaa waye mar kasta waxaa la fiiriya yaa mas-uul ah. Hadda waa dowladda kacaan ka dhacday, yaa mas-uul ahay? Ilaa hadda la isku haystaa. May qoladaasa qaldaneed, may dowladda qaldaneed. Waa marka mas-uuliyadda lama fiiriye, ficilka xajmigiisa la fiiriya. Ikhwaani, dagaal ma fiicna, ama dowladda ha wado ama qolada kale Ahlu Sunna dhahaya ha wadaan dagaalka. Ciddii oo nabiga alayhi salatu wasalaam, ida iltaqa almuslimaanu bisayfihima Falqaatil walmaqtuulu fi nnaar uu yidhi. Markaasuu yidhi famaa baalu lmaqtuul, ninkan waa la dilay, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu ku yidhi fainahu kaana xariisan calaa qatli aqiih, wuxuu rabay oo kama qaala sal alayhi wasalam, wuxuu rabay asaga inuu dilmaana waa laga hormaray. Mar hadduu dagaal dhacdo dhibaata labadooda way shalaynayaan, laa dowladda waa shalaynaysaa, kuwa kalena way shalaynayaan. Walidaalika dadka ahl caqdiga xalka ah arrintaas yaa laga waxaa la iska qancin karin ma laha, waxaa la iska qarin qolada oo meesha haysata waxaa leeyahay war nidaamka dowladda yaa la diidin, nidaam dowla waa wanaagsan yahay, dowladnimada ayaa dadka dhan wada deeqda, ma wanaagsana dowladdana dadka hayasin. Dowladda mushkiladda dowladdan aan ku aragno waxay ahayd qof kasta inay xaqirto wax kasta xoog haram cad kan war muslimka yaa la laynin. Marka in labadaba lakala ilaaliyo xaqa saas loogu sheegay ku fiican tahay, laakiin inaan u fiirisano yaa gar lahay maaha, dhibka inaan ka tagno oo aan gar yaa lahay aan raadino, marba shaydaanka meel buu dadku ku tuuraya. Laakiin waxaa mutafiqa lagu yahay dagaal in laga ilaaliyo arrintaas. Mar hadduu dagaal bilowdane fawdada kuma ekaanayso magaaladaas kale, magaalo kastay gaaraysaa. Sidii aan dagaalkii waagii oo kacaanka meel buu dagaal ku qaaday ilaa iyo magaalooyinka dhan ay gaarto oo dhibaata ay dhacday. Marka fitnada mar kasta naa'imata, lacana allahu man ayqadaha. War fitnada yaa la noolaynin oo dadka loo naseexeeyo oo dadka ayagoo lala dagaalin ayaa kolka horaata wax laga dhaadhiciyey, kolka horaata wax ay ogolaadeen, haddana halal ogolaado ayagana waxaa leeyahay ummadda u tura. Nin diin sheeganayo oo dhahaya dadaan qoryan qaadanaya meel kusoo aroorta male diinta. Marka ilaahay xaqa ha tuso dhammaantood insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Abuukar Cali soo jooga Austria. Laba su-aal aan qabaa. Haddaan labada su-aal boobsiiyo waxay tahay, midka koowaad waxaa waaye gabaraan isqabnaa, marka diiniyan diinta muslimka isku qabnaa, marka xagga dowladda iyo markaa u tagnoo kale marmarka qaar waxaa dhahnaa isma qabnoo kale, taasoo kale maxay dembi noqonaysaa oo muxuu xukunka noqonaya hadda carruurta aan dhalnoo kale?
Nacam.
Midda labaadna waxay tahay, inta badan dadka hadda meesha jooga waxaa lagu xujeeyaa inay waraaq de waa isqabnaa dhahaan, inay waraaqad ka soo qaataan kiniisadda oo kale. Marka kiniisadda inaad aado oo waraaqad caddeynaya kasoo qaato inaad qabno.
Kiniisadda al aada mase Consulka maga munishibida?
Kiniisadday dhahaan, kiniisadda.
Ma filayo.
Meher.
Meherka waxaa sameeyo Consulka ama munishibida sameyso, kiniis shaqa kuma laha.
Meher. Haddeeba dhacdaba taas, haddee dhacdoo kale maxaa dhici karo oo xukun?
Nacam. Ayib, ayo.
Waa kaas.
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Su-aal aro inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, ma arkino tinta la dabanayo nimanka, tinta ma daban karaan?
Nacam.
Ma la ogol yahay?
Okay, waa kaaga jawaab su-aashaada. Dhinaca kale.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ugu horreyn waan ku salaamay, rabbi ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo su-aalaha diiniga aad mar walba dadka halkaa uga soo jawaabayso, waana kaaga mahad celinaya.
Baaraka allahu fiik.
Intaanan su-aashayda gelina, dadka Soomaaliyeed ee inta badan baraha bulshada codkaaga ku jarjara waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Wadaadku waxa weeye halkaasuu inoo soo fadhiistay, ka daaya siyaasadda iyo waxba inoo hore la waxwaxayn jiray iyo dadkaa siyaasiyiinta ee wadaadkan dhibaatada ka daaya. Mar walba codkaaga TikTok iyo meelaha wareejinayaan, dad waayeela moodaya inaad sidaa waraysiga u bixiso. Maalin dhaweed annagoo xaafadda joogaba dumar waayeel iyo odayaal baa ayaa dhegaysanaya oo asaan ku war sheekha maaha, dad baa jarjara. Marka dadka waxaan ugu baaqayaa dee sheekadiinu siyaasiyiinta ku koobnayd iyo fanaaniintii waxaase wadaadka ka daaya ayaan leeyahay kuwaas horta ugu horreyn.
Jazaaka Allah khayr akhi, ilaahay ajrkaasi, baaraka allah fiik.
Sheekh, aad baad u mahadsantay. Imka waxaan joogaa qurbaha, mararka qaar waxa dhacda salaadii inay suurtogeli weydo meelaha qaarkood oo waktiguna inta badan xaggeena mararka qaarna maalintiibaa yar, marna habeenkiibaa badan. Marka mararka qaar waxa dhacda salaadii inay isku kay gaadhaba mararka qaar oo duruufteed markaa jirto, waanu garanayna meelahan joogno. Tusaale ahaan duhurkii baa tegay, casarkii, maqribkii oo kaleba ayaan guriga yimid. Sheekh, sidee baan markaa salaadii u kala bixinaya? Bal Ilaahay khayr iyo xasanaada kaa siiya.
Baaraka allah fiik, ayo insha Allah, abshir insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha.
Telefoonka hadal.
Ha, waan hadlaya.
Haye.
Waxaan qabaa sheekhaan rabay inaan su-aal weydiiyo.
Ya.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Haa, su-aal baan rabay sheekh inaan ku weydiiyo.
Haye.
Laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Su-aal waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay sakada, lacagta imise ay ku gaadhaa sako? Tusaale ahaan $100 haddii meel la dhigo oo bisha bisheedii ay gaarto, sakada ma noqonaysaa?
Waa kar. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna waxay tahay Ramadaanka haddii tusaale ahaan adoo umul oo kaleeto uu ku dhaafo oo sanadkii kalena uu kuu soo galo, haddana sidii oo kale ay kugu dhacdo ood soomi weydo oo sanadkii kale uu kugu gaadho saddex.
Nacam. Dabcan su-aalahaasa ka jawaabay marka hore. Walaalka hore wuxuu leeydiiyey waxyaabaha sabridka uu sheegay. Dabcan sabridka waa dembi wey. Dadka waxaa la yaabay mararka qaarkood furiin inay ka baqaan islaanta inay ka furanto kelihii. Sabridka haddii aad warqadda ku qorto islaanta waa kala tagnay, waa oo furin, waa furin ku qorta, furin oo noqonaa. Laakiin waa isdagaalan hataa ku qortay furin maaha. Laakiin lacagta meesha kugu soo gelaysa xaaraan, lacagta ku qaadinaysa xaaraan, ilmaha lacagtaa siinaysa waa xaaraan, lacag been kugu soo gashay wey. Ama markaas gabadh isxaantaada ma furin, marka ilmihii ku dhashay adaa iskale furin mar ma ku dhawaaqan oo asaga furin hore automatic isku bedelayo. Furinka qofka ninka ku xiran yahay inuu ku dhawaaqo ama saraaxa ku dhawaaqo ama sarbeeb ha ku dhawaaqo, si toosa u yidhaha waa kala tag, waa furay, ama waa kala tagna ha ku qoro, waa kala tagna niyadiisa ha u jeeda furin. Maxaa yeele waa sarbeeb wey, waa kala tagna macno badan ay yeelan kartaa. Walidaalika ninkaa la weydiinaya waxaa leeyahay maxaa ula jeeda? Hadduu furin ula jeeda furina noqonaya, haddii ula jeedina furin ma noqonayso. Laakiin yaa laga fikirin carruurta iyo nikaaxa kaliya dembi weeye. Gaalada ina been loo sheego oo xoolahooda la dhaco oo saas ku qaadatid, lacagtaad dhigaysid, taa shaqaynaysid, wixii dhan iskaaga cayaartay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay suxtiga akl maal, suxtiga hala iska ilaaliyo. Maxaa yeele maalka inuu kaa fasaadina, carruurtu kaa fasaadina. Qolooyinka sabareedka ku heshiiyeyna gurigooda waaba dumaba. Ilaah isku diray islaanta iyo oday iyo ilmihiina qaarna way dhumeen markii tirakoob la sameeyey. Marka ilaah laga cabsado, dadkeena Yurub joogo sabareedka la iska ilaaliyo. Muslimna tahay waxaa mathalaysaa akhlaaqda islaamka mathalaysaa, gaalada been ha u sheegin, run kula dhaqan insha Allah. Su-aasha labaad yarka wuxuu leeyahay kaniisa wax lagu sameey ma arkin aniga Yurub waa joognaa, kaniisa caqdi nikaax laguma sameeyo. Qolada waxay yidhahaan tasjiil madani soo sameey, midkan oo madaniga ah waxaa laga sameeya consulka xaafadii munshibida degan tahay, markhaati ayay sameynayeen. Mararka qaarkood xataa meesha nikaaxa la wici karaa, nikaaxa shareeca islaamka qofay usoo dirsanaya inay arkaan keliya labada qof inaysan nikaxsanaya, warqadaada ku siinayaan. Wax oo hadda weyn ma aha, xuquuqa ka ratimaysa nacam hadhow badan, laakiin mid diini umaha iyaga xaggooda. Gaalada kaniisada la geeya, xataa koodii kaniisada laga dhaafay, kaniisadii u dhaafeenba koodii laftooda, kii gaalada iska dhaafay ka muslim la geeyey. Walaalkayga yarka kale wuxuu weydiiyey tinta la dabaayo oo ragga ah ma banaanta uu yidhi. Gabdha waxaa moodaa arrintaas Yurub way ku badatay, ilmo yar oo aan jecel nabiga aan u damanaynin, ilen nabigaa dabtay daliil wey, laakiin xubiga nabiga calayhi salaatu wasalaam annaga weli hadda bishi mawlid ma kusoo foodahaysa, xubiga nabiga calayhi salatu wasalaam dariiqada loo cabiro waxyaaba badana naga qaldan. Maxaa yeele nabiga wuxuu rabaa itibaac in lagu daysado. Maaragtay dadka gaalada jecel soo u jartay u jaranayaan, dharka soo u xirtay u xiranayaan. Haddaa nabiga jeceshahay la imaw nabi jecel horta axsan niyada, maxay cibaado weeye itibaac nabiyi sunnadeed, sunnada waa cibaado, cibaado niya u baahan tahay. Kow waxaan leenahay ilmaha timaha dabanayo, war haddii aad adoo gaalka dayanayo hooyada ina been u sheegtid, ilahi waa ku ogsoon yahay. Niyada kuwa inaa la timaada nabiga daniisa. Labo, siduu nabiga u dabdaa u dabanaysaa. Nabiga ilaa afar galaamuu sameeyey oo dabtay afar, laakiin waxaan tidcan oo toban tobanka ah nabigu ma sameyn calayhi salatu wasalaam. Marka waxaan leeyahay haddaa nebiga udaysan afar ha dhaafsiinina dabitaanka, afartaas gadaal loo tabayo nabigu waa sameeyey, afartaas ayaa ka soo aroortay. Niyeystana inaad nabiga ku dayanaysaan, balse tinta kaliya ha kaga dayinne, sunnadiisa la imaada. Sarwaalkan isku dhegan aa qaadanaysa nabigu ma xiran jirin, shaarkan gaaban, lugtan jiista ee markii la soconayo nabigu ma soco jirin. Raaca nabiga calayhi salatu wasalaam, tinta kaliya danteeda ha gelina. Walaalka kale wuxuu weydiiyey jazahu allah khayr, xadiis nabiga ala ahaa alayhi, ninka walaalkiis asagoo maqan difaaco, ilahi subxana wa tacala asagana waa difaacaya walaalkiisu, maadaama anagoo maqan oo i difaacay uu leeyahay. Ilahay waxaan ka bari miisaanka xasanaadka ilahay kuu saaro, qoladaasna ilahay soo hanuuniyo, sidaa ugu duceysa anagana aamiin waa ugu duceynayna insha Allah. Mar kastana u duceeya aniga, cafisna waa iga yihiin mar kasta. Salaada waqtigeeda weydiiyey. Nacam, salaadaha waqtigeeda waqti dad akhi dad badan ay ka qaldan tahay. Salaad ma dhammaato ilaa salaada kale kasoo gasho. Salaada duhur way jirtaa ilaa casirka laga adimo. Marka haddii aad intaas tukan weysa, waa shaqada ka jeclaata. Marka salaada fiiri, waxaa lagu leeyahay salaada duhur way jirtaa ilaa casirka, casirka uma badhamnaa ilaa maqribka laga gaaro, maqribkana dhamaa ilaa cishaha laga adimo.
Laakiin dadka waxay u qaateen awalka hadday ka tukan waayeen salaadda inay salaadda ka tagto u maleeya. Kama tegin salaadda, waxay tegaysaa ilaa salaada kale laga adimo. Ku dadaal salaada, maxaa yeelay ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Ilaahay waqtiyey, ha dayicin wixii aad salaad darteed ugu tagtidna, Ilaahay bedelkeeda ku siina insha Allah. Zakada gabadha waxay weydiisay meeqay ka bilaabanaysaa zakada? $100 zaka kuma waajibto. Waxay zakada ka bilaabanaysaa mar kasta waxaa la socotaa qiimaha 85 garaam. Ninkii lacag meel u taal hadduu rabo inuu ogaado in zakada oo sanadna kasoo wareegay, hadduu rabo inuu ogaado in zakada uu gaaray, dahabluhu tagaya, wuxuu leeyahay 85 garaam imis wey. Haddii 3000 la yidhaaho, lacagta uu hayo dee 3000 dhan tahay, sanadna kasoo wareegay, kunka 25 oo ka bixinaya. Haddii uu oo 85 garaam la yidhaho 4000, uu isna 3000 hayo, zaka lagama rabo. Xataa 3900 hadduu hayo, boqolka dhiman tahay, lagama rabo zako. Maxaa yeelay zakada wuxuu ka bilaabanaa qiimaha 85 garaam. Mar hadday gaartane oo sanadna kasoo wareego iyo milki taamka iyo shuruudihii loo shardiyey, kunkii 25 oo ka bixinaya keliya. Waa lacag yar, waa boqolka laba iyo bar wey. Su-aasha kale gabadha waxay tiri Ramadaanka kale inuu kugu soo gaaro ma aha. Haddii oo cudur sharci saa sheegtay oo umul iyo uur iyo kugu soo gaaray, qalale lagaa rabo, wax kale lagaama rabo. Mar kasta qalada waa soo gudaysaa. Laakiin haddii adigoo gudi karo oo sanadka kale kugu dhasho, oo waxay naqaysaa qale iyo fidya lagaa rabaa. Miskiinna waa quudinaysaa inta maalin kaa tagtay, maalmahaas waa soo qalaynaysaa. Goorta Ilaahay uu caafimaad ku siiyo sidaa awoodida usoo qalaynaysaa. Su-aashaas ay ugu dambeysay. Wax haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxnay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.